Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Bandhiga HBN. Qodobada barnaamijkan aan ku eegi doono maanta waxaa ka mid ah: Maraykanku ma hadda ayuu kusoo baraarugay saameynta Shiinaha ee Afrika? Maxay tahay qorshaha cusub ee Maraykanku doonayo inuu kaga hortago kaalinta weyn ee Shiinuhu ku yeelanayo Afrika? Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa mid ka mid ah shirkadaha ugu caansan ee teknolojiyadda, waa shirkadda Microsoft, oo lagu eedeeyey inay Israa'iil u basaasto dadka Falastiiniyiinta. Haddaba sidee arrintan looga falceliyey? Macluumaadkaas muhiimka ah ayaan barnaamijka kula fakori doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Moogtahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay, Almisbaaxna laga helo adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin. Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiidha. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo wararkan soo akhriyay ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaanaynaa sheekada ku saabsan tartanka adag ee Shiinaha iyo Maraykanka Afrika ugu jiraan. Waxaad inoogu bilowdaa xogtan ku saabsan sida looga falceliyey howlaha basaasnimada ee Microsoft u sameyso Israa'iil.
Warbixin uu daabacay wargeyska The Guardian ee Britain ka soo baxa ayaa dabool ka qaadaya iskaashi inuu dhex maray militariga Israa'iil qaybta sirta u qaabilsan ee la yidhaahdo Unit 8200 iyo shirkadda Microsoft, waxayna taas dhalisay caro aad u fara badan oo baraha bulshada aad ugu baahday. Warbixinta ayaa waxay tilmaamaysaa in iskaashigani looga gol lahaa in dabagal lagu sameeyo dhammaan teleefanada laga soo diro marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, waxaana ahayd basaasnimo aad u ballaaran mashruuca oo ay Microsoft lug ku yeelatay. Mashruucani ayaa waxaa suurageliyey adeegga la yihahdo Azure ee Microsoft leedahay oo lagu ururiyo macluumaadka, kaasoo ninka madaxda u ah hay-adda Satya Nadella uu la kulmay 2021-kii Yossi Sarel oo ah taliyaha ciidanka sirta militariga xarunta la yiraahdo 8200. Wixii markaas ka dambeeyeen wada shaqeyn ayay bilaabeen.
Waa gartay. Marka maxaa ka mid ah macluumaadka uu soo bandhigay wargeysku?
Warbixinta ayaa waxay xaqiijinaysaa Nadella oo madax ka ah shirkadda Microsoft inuu u ogolaaday hay-adda militariga basaasnimada u qaabilsan 8200 la yiraahdo in ay adeega Azure oo lagu kaydiyo fariimaha ay u isticmaasho inay dabagal ku sameyso iyo lafagurid dhammaan taleefanada laga isticmaalo marinka Gaza iyo Daanta Galbeed oo si toosa loogu isticmaalo howlgal military oo ciidanka Israa'iil ay qaadayaan. Warbixintan ayaa qof ka mida dadka barta X isticmaala waxa uu arkaa Microsoft in ay ka qayb qaadatay dagaalka lagu dhabargoynayo dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, wuxuuna ku eedeynayaa shirkadda Microsoft inay qayb ka tahay howlaha guraacan ay ciidanka Israa'iil wadaan, iyadoo adeeg u fududeysay. Qaar kale ayaa ku tilmaamaya tillaabooyinka Microsoft inay tahay mid dembi ah.
Waxaana lagu nuxnuuxsanayaa inay si toosa lug ugu yeelatay dilka dadka Falastiiniyiinta ah, iyadoo agab tiknolojiyadeed oo Microsoft leedahay la adeegsanayo si loo bartilmaameedsado dad heerarkooda uu kala duwan yahay.
Waa gartay. Dadku siyaabaha ay uga falceliyeen maxaa ka mid ah?
Dadka fariimaha soo diraya ayaa tilmaamaya iskaashigaasi waxa uu dabool ka qaaday wejiga dhabta ah Israa'iil inay teknolojiyad u isticmaalayso iyo baraha bulshada agab ay u adeegsato in ay ku caburiso kuna xakamayso xadgudub xuquuqdooda aas-aasiga dadka Falastiiniyiinta ku samayso. Waxaana loo tixgelinayaa falalkaasi inay yihiin kuwo dembi ah oo dad badan ka dhan ah, halkii ay ahaan lahayd arrin ka baarandeg ah oo la daraaseeyey. Waxaana suuro geliyey teknolojiyadan casriga ah ee Microsoft leedahay. Qaar kale ayaa waxay ku baaqayaan in laga baaqsado in la isticmaalo hay-addan iskale teknolojiyadan xasuuqa lagu geystay, waxayna carabka ku nuuxnuuxinayaan in la joogo xilligii caalamka uu garwaaqsan lahaa awoodda dhabta ah in ay shacabka gacantooda ku jirto, inayna ku jirin xukuumadaha iyo shirkado si xun u aqdaamanaya. Dadka ololeeyayaasha ayaa su-aalka keenaya ujeeddada dhabta ah ee macluumaadka ay u ururinayso Microsoft inay tahay, sida la xusayo, arrin uunan bartilmaameedkeeda ahayn xayeysiyen keliya, ee waxay si toosa uga qayb qaadanayaan beegsi military, iyagoo gantaalle ku hagaya dadka teleefonka iska leh ama macluumaadkooda la urursaday. Qaar kalena waxay sheegayaan dembiyada dhacay ayaa waxaa lagu fuliyey adeegyo loogu talagalay ama ay samaysatay mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee adduunka. Waxay ahayd dadkaas xuquuqdooda inaana magacyadooda iyo nabradooda la ogaan loo ilaaliyo, laakiin waa lagu xadgudbay. Waxaadna moodaa meeshii laga rabi lahaa bii'ada inay noqoto mid ka madax bannaan in dadka la basaaso, in macluumaadka loo ururinayay in lagu taageero, in ay noqoto mishin lagu laayo dadka macluumaadkooda lagu ururiyo.
Waa gartay. Marka sidee dadkan u arkaan howlaha mustaqbalka ee shirkadda Microsoft ama shirkadaha waaweyn oo lagu tirinayo inay Israa'iil u xaglinayaan?
Dad badan oo arrimahan ka faallaya ayaa ku nuuxnuuxsanaya in aanan la aqbali karaynin in shirkadda Microsoft ay sii wado in caalamka oo dhan ay waxaanoo kale ka samayso oo aan lagula xisaabtamin. Waxayna ku baaqayaan in ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo in la go'doomiyo shirkaddan iyo adeegyadeeda in lagu baaqo lana gaarsiiyo lagana dalbo goobaha aqoonta wax lagu bartay, jaamacadaha, hay-adaha dowladda iyo shakhsiyaadka isticmaalaya Microsoft inay joojiyaan adeegan kadib markii la caddeeyey inay lug ku yeelatay inay xadgudub ku samaysay in dadka Falastiiniyiinta xogtooda ay u diso Israa'iil, si dadbadna ay uga qayb qaadatay duqeynta iyo dilka dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaa hadda caddaatay waxaa socda ma aha keliya dagaal military ee waxaa socda dagaal jiritaanka dadka Falastiiniyiinta khatar lagu gelinayo oo loo kaashanayo satellite, xisaabaadka iyo kombyuutarada algorithm ku shaqeeya iyo macluumaadyada ururintooda. Mid ka mida dadka ololeyaasha ayaa waxa uu qoray in arrintan Falastiiniyiinta maanta haysata ayna ahayn dil keliya in bam lagu dilayo, ee sidoo kale waxaa dilayo kombyuutaro macluumaad laga urursaday loo isticmaalayo oo lagu hagayo gantaalada si loogu dilo qofkaasi. Qof kale oo bartiisa X ku qoray heshiiskan waxa uu qeyb ka yahay In dhiig dad aan waxba galabsan la daadiyo Israa'iil iyo dhex maray ciidankeeda sirta ee militariga iyo Microsoft, uuna korjooga ka ahaa ninka madaxda waa Nadella laftirkiisa.
Mar haddii arrintan ay soo baxday, ma dhici kartaa in lala xisaabtamo oo dacwad lagu soo ogo shirkadda Microsoft?
Qof kale ayaa bartiisa ku qoray: Microsoft faraheeda dhiigga Falastiiniyiinta ayaa ku daadsan, ku halaysan, waxayna burburisay xuquuqdii iyo xurriyaddii. Burburinta xuquuqdii iyo xurriyadda waxaa ka khatarsan hubka la kaashaday. Dad badan oo baraha bulshada wax ku qora ayaa ku baaqaya in hay-adaha caalamiga xuquuqda aadanaha, oo ay horseed ka tahay hay-adda Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha, in ay furaan baaritaan rasmi ah oo ka dhana shirkadda Microsoft, loona gudbiyo galkaasi cida ay qushayso, lana horgeeyo Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee Ururka Midowga Yurub, loona tixgeliyo waxa dhacay inay tahay xadgudub lagu sameeyey qawaaniinta caalamiga ah, heshiisyadaasi lagu difaacayo dadka rayidka ah iyo xuquuqda dadka shacabka ah, in aan la ogolayn in macluumaadkooda cid saddexaad la siiyo iyo amnigooda in khatar la geliyo. Waxaana lagu nuxnuuxsaday waxaa loo baahan yahay in maanta la sameeyo ma aha oo keliya in la kashifo dembiga ay Microsoft gashay, ee waa in lagula xisaabtamaa cid allaale iyo ciddii dembigaasi geysatay, cid kasta ay yihiin, awood kasta ay leeyihiin. Waxaana lagu nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in lagu wargeliyo cid walba doorka tiknolojiyada iyo shirkadda tiknolojiyada ay ka qaadanayaan xadgudubyada ka dhacaya xuquuqda aadanaha, iyo in la dalbadaa in baaritaan caalami lagu sameeyo shirkadda Microsoft, lana go'doomiya hay-adaha lug ku yeesha inay dhiigga dadka Falastiiniyiinta daadiyeen, xataa iyagoo aanan si toosa uga qayb qaadan dagaalka oo xagga internetka macluumaad ka fududeeyey.
Waayahay, waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in shaqaalaha shirkadda Microsoft ay ka gadoodeen ama ay ka caraysan yihiin arrimahan. Bal arrintaas inoo faahfaahi.
Qaar badan oo baraha bulshada wax ku qoray ayaa ku raacsan in arrinku uunan ku xadidneyn oo keliya dhinaca siyaasadda iyo dhinaca colaadda. Waxaa sii fogaatay baa leeyahay in teknolojiyadii ay qayb ka noqotay inay xadgudub ku samayso arrimihii gaarka ahaa ay dadka Falastiiniyiintu lahaayeen oo laga gado shirkadaha qaar, caqliga samayska inuu qayb ka noqdo in dadka bartilmaameed laga dhigto ayadoo teleefanadooda lagu dabagelayo iyo nambarkooda. Microsoft ayaa hadda waxaa lasoo gudboonaanaya in dad badan oo shaqaalaheeda ka mid a inay kasoo horjeestaan wixii ka dambeeyey dagaalkii Octoobar 7 2023-ka, waxaana sii dardargalay weerarada Israa'iil ay ku qaadayso Gaza. Adeegan Noah Azur la yiraahdo ayaa waxa uu ka qayb qaadanaya dhaqdhaqaaq midabta koora, wuxuuna bilaabay in uu waxyeelo badan u geysto dadka Falastiiniyiinta ah. Waa inayna hawshaasi Microsoft laga joojiyaa.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, waxaan goordhow u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkuga helnaa warbixin xiiso leh oo ku saabsan tartanka iyo loolanka Shiinaha iyo Maraykanka ee ku aadan Afrika, balse aan ku hakanno qadar iyo raxaysiisa.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi, ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Waa hagaaga, soo dhawaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka Bandhiga HBN TV. Waaya Maxamed, waxaad inoo bilowdaa warkan ku aadan tartanka Shiinaha iyo Afrika Shiinaha iyo Maraykanka iyo qorshaha hadda Washington bilowda ee ku saabsan Africa.
Iyadoo maamulka Maraykanka uu door bidayo ganacsi inuu la yeesho Afrika halkii awal uu gargaar un la daba taagnaan jiray, sidoo hadalka loo dhigay, xilliga labaad ee madaxweynaha Maraykanka ayaa doorkii ciidanka Maraykanka ee Afrika jooga ee layihahda AFRICOM ayaa waxa uu noqonayaa mid xudun dhexaad u ah sidii lagu xoojin lahaa xiriirka dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ee Maraykanka uu qaaradda la leeyahay, gaar ahaan marka la fiiriyo in uu sii kobcayo saameynta Shiinuhu uu ku leeyahay qaaradda Afrika. Hadda markii uu booqasho rasmi ah dalka Angola iyo dalka Namibia uu ku tegey ku-xigeenka ee taliyaha AFRICOM, General John Brennan, ayaa kulamo la yeeshay saraakiisha wadamadaasi ee wasaaradaha difaaca iyo arrimaha dibadda sidii lagu dardargelin lahaa iskaashiga xagga amniga. Booqashadan ayaa waxay qayb ka tahay dadaalka dowladda Maraykanka ay ku dooneysa inay ku baahiso ama ku ballaariso galgalka ay ku leedahay koonfurta qaaradda Afrika, waxayna raadineysaa in ay soo koobto duldaloolooyinka ka jira xiriirka ay la leedahay qaybta Afrikada Koonfureed, iyadoo Shiinaha ay maal badan gashtaan dekedaha Afrika oo dhan markii saddex qeyb loo qeybiyo qeyb oo ay ka mid tahay dekeda Luanda iyo midda la yiraahdo Walvis Bay.
Waa gartay. Marka maxay yihiin tilaabooyinka maalgelinta iyo iskaashiga military ee Maraykanku doonayo inuu la sameeyo dalalka kala duwan ee Africa?
Shir jaraa'id oo Brennan qabtay toddobaadkii lasoo dhaafay horraantiisa ayuu ku sheegay in amniga uu abuurayo bay-ad u wanaagsan maalgashiga, wuxuuna hoosta ka xariiqay in hoos loo dhigayo khatarta ka imaan karaysa xagga amniga, la dhiirigeliyana shirkadaha Maraykanka inay suuqa Afrika soo galaan. Safiirka Maraykanka Robert Scott iyo taliya ku-xigeenka AFRICOM ee u qaabilsan xagga iskaashiga iyo militariga ayaa labadooda waxa ay sheegeen in hoggaanka militariga ay door weyn ka ciyaari doonaan siday u taageeri lahaayeen xasiloonida wadamada Maraykanka saaxiibka la ee Afrika. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday in mashruuc loogu magacdaray Lobito Corridor lagu xiriirin doono dekedda Angola deegaanada Congo ee laga qoro kobarka iyo Zambia. Waxaa sidoo kale la abuurayaa qorshayaal ka socda Namibia oo wax looga bedelayo dekedda Walvis Bay la yiraahdo oo laga dhigayo meel shixnadaha caalamiga ah xarun u noqota. Mashaariicdaasi ayaa waxay u baahnaan doonaan in xagga amnigooda uu Maraykanka taageero si loo xaqiiqsado in hawshaasi ay si ballaaran usii socoto.
Laakiin wadamada Angola iyo Namibia xilligan wax dhibaato ah oo amni ah kama jirto. Marka maxaa keenay hadalladan?
Inkastoo Angola iyo Namibia ayna xaalad military ka jirin, Brennan ayaa wuxuu digniin ka bixinaya in khatarta ay ka jirto dalalka xuduud kala leh oo ay ka mid yihiin kuwa gacan saar kala leh ururada Daacish sida Mozambique iyo Koonfur Afrika. Waxaa sidoo kale jira kooxo burcada oo ka baaca mushtara mukhaadaraadka oo ah burcad abaabulan oo dhanka Mexico ka timaado. AFRICOM ayaa waxay ka shaqeynaysaa sidii u xoojin lahayd in awood loo yeelo labadaasi dal, tababarna la siiyo, lana qalabeeyo, mashruucaasna laga shaqeeyo looga gol leeyahay sidii looga hortegi lahaa khatarta soo foolle, sida looga hortegi lahaa, sida uu sheegayo taliyahaasi. Wuxuuna tilmaamay in muddada fog iskaashiga u dhexeeya wadamada ku yaala dhinaca koonfureed ee Afrika ee la yiraahdo SADC Halkaasoo Botswana ay door muhiima ka ciyaareyso iskaashiga xagga amniga.
Waa gartay. Marka ma la oran karaa Maraykanku hadda wuxuu dareemayaa in waddanka Shiinaha uu kaga dheereeyey qaaradda Africa?
Marka la fiiriyo tallaabooyinkan uu Maraykanka qaadayo xagga siyaasadda caalamka iyo tartanka uu ku jiro ee kala dhexeeya waddanka Shiinaha, ayaa waxay tahay Shiinuhu inuu yahay midka ugu horeeya xagga maalgeliska kaabayaasha wadanka wadamada Afrika, iyadoo Shiinaha ay maalgeliso horumarinta dekedaha oo ay ka mid tahay Walvis Bay, halka dowladda Maraykankuna maalgelinta ay ku sameysay Namibia ay xadidan tahay. Mar Senatka waddanka Maraykanka la dhegeysanayay nin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo senator ah oo Bill Hagerty la yiraahdo ayaa digniin wuxuu ku bixiyey Shiinuhu inay saameyntooda ku ballaarinayaan Namibia iyo gobolka, wuxuuna sheegay in Maraykanku u baahan yahay in uu tartankaasi aadka u ballaaran ee arrimaha caalamka uu ka qayb galo. Wuxuuna tilmaamay in Shiinaha haddii dekadahiisa uu ganacsi u isticmaalo iyo military, waxay keenaysaa walwal ah suuragalnimada ah inuu u diido dekadahaasi in Maraykanku uu saameyn ku yeesho ama soo galo haddii ay colaadi dhacdo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Maraykanku wuxuu horey u joojiyey kaalmadii uu siin jiray Africa. Hadda marka miyuu soo celinayaa mise siyaabo kale ayuu doonayaa inuu soo dhaweysto dalalka Africa?
Maraykanka waa dhab weeye, hoos ayuu u dhigay maalgelintii xag gargaarka sida USAID, lacagihii ay ku bixin jirtay wadamada soo koraya. Dowladda Maraykanka ayaa hadda waxay isticmaaleysaa aalado cusub ay ku xoojinayso iskaashiga Afrika la leedahay, oo ay ka mid tahay in Maraykanka uu hirgeliyo barnaamijyo wadamada dibadda uu saaxiib kula noqonayo, halka Angola lagu xiriirinayo gobolka Ohio sidii u xoojin lahaa amnigeeda iyo waxbarashadeeda. Maamulka Maraykanka ayaa sidoo kale baadi goobaya siduu u ballaarin lahaa awoodda hay-adaha maaliyadda ee wadamadaasi, iyadoo Madaxweyne Trump uu soo jeedinayo in maalgelinta gaarsiisan 60-ka bilyan la gaarsiiyo ilaa 250 bilyan, lacagahaasna qaar ka mid a ilaa iyo 1 bilyan iyo 200 milyanna loogu talagalo istiraatiijiyada difaaca, ujeedadan uu yahay si loo soo xirigeliyo shirkadaha gaarka loo leeyahay inay maalgelis ku sameeyaan mashaariicda amniga qaranka. Afrika waa awood ama masrax dhaqaalaha caalamka ku tartami doono, waxaana waajiba in la dardargeliyo sidii loo isticmaali lahaa lacagaha kooban ee uu Maraykanku hayo, sida uu Generaal Dagvin Anderson oo musharax u ah inuu hogaamiye u noqdo ciidanka Maraykanka ee Afrika, AFRICOM, uu xusayo. Wuxuuna hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in iskaashiga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka iyo hay-adaha samafalka iyo shirkadaha gaarka ah ay Afrika la yeelanayaan in la xoojiyo.
Waayahay, waan arki doonaa arrimahaasi waxay kusoo kordha. Daawadayaal, aad baa umahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aad nagu xirnayn, kusoo biira barahina kala duwan ee internetka aan ku leenahay, sida dhinaca YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X, TikTok iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada Lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.